Shirka Istaraatiijiyadda Warbaahinta oo ka socda Istanbul. Wasiirka Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiiska ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Daawud Aweys, ayaa maanta magaalada Istanbul kaga qayb galay shirka istaraatiijiyadda warbaahinta caalamiga ah, xilli dunida ay ka jiraan caqabado kala duwan. Shirkan ayaa waxaa hal ku dhig u ah istaraatiijiyadda warbaahinta xilli lagu jiro hubanti la'aan, iyadoo dunida ay ku kordheen faafinta wararka beenta ah, kicinta iyo abaabulka colaadaha iyo in si xun loo adeegsado warbaahinta. Qodobada shirkan caalamiga looga hadlayo ayaa waxaa ka mid ah waxyeelada warbixinada sida khaldan loo tabiyo ama marin habaabinta, in si wanaagsan loo adeegsado aaladaha casriga ah ee warbixinta iyo in bulshada loo tabiyo warar waxtar leh. Soomaaliya ayaa ka mid ah wadamada ka howlan dib u qaabeynta istaraatiijiyadda warbaahinta si looga miro dhaliyo howlaha xasilinta, nabadeynta, horumarka iyo in laga fogaado in si xun loo adeegsado warbaahinta cusub ee si sahlan bulshada u wada gaarta xilligan casriga ah ee lagu jiro. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Turkiga Tayyip Erdogan oo khudbad u jeediyey ka qaybgalayaasha shirkani ayaa xusay muhiimadda ku jirta in laga wada xaajoodo qaabeynta istaraatiijiyadda warbaahinta, ayna jirto fursad la isku dhaafsado fikir iyo khibrad si loo wada wajaho hubinti la'aanta ee dunida ka jirta iyo isbedelada dhacaya. Wasiirka warfaafinta ee Soomaaliya, Mudane Daawud Aweys, ayaa dhanka kale kulamo la qaatay qaar ka mid ah wafuufda ka qaybgalaya shirka oo ka mid yahay Guddoomiyaha Golaha Sare ee Warbaahinta Turkiga, Professor Fahrettin Altun.